Adduunka kanna waxa weye lababa ka shaqeeya, waa mucaarad iyo muxaafid. Labada mid inaad noqoto baa muhiima. Waxa weye qof mucaarada inuu qof kusi mucaarad noqdaa waa doqonnimada qayb ka mid ah. Iyadoo ay taa tahay, jaanisyada ugu badan ee Ilaahay dadkeena Gadabursi siiyey cadadna xisaabna kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan lama odhan karo, ma fahmaysaan? Marka maanta jaaniskaasi haddii la wengarayn waayo, arrintani waxay noqonaysaa arrin runtii waxa weeye in badan laga qoomameeyo oo la dhahdo waxa weye waay baan uga faa'iidaysan weyne waxa weye jaaniska quruxda badnaa ee Ilaahayna siiyey. Iyadoo ay taa tahay, gamcaha la isqabsado, Ilaahayna hala tala saarto, arrintana saa ha loo wado, ummadda Soomaaliyeedna ha loo duceeyo. Soo dhow markaa insha Allah qofku darayo.
Ha ugaas, waxaan u malayn I'm back, waan hadli karaa. Ani kolley dee qof walba horta waa inaa mid ogaatiin, qof walba waxa wey waa personal opinion. Qof xaqiiqada og ma jiro, ma fahantay? Ilaa siyaasiyiintii weynaa iyaa ku jahwareersan Twitterka haddaa aragtid qaybtiisa X-ka. So meelo badan waan tagay, laakiin ani midun baa ii soo baxday arrintii MOU-gii. Horta ninka Awdal List waxyaalo badan agreed, waan ku raacsanahay, laakiin waxyaalana waan kaga soo horjeedaa. Absolute siduu sheegay weeyaan, horta dowlado badan baa meesha faraha kula jira, especially Emirate. Dhigay. Markii hore dadka waxaa loo sheegay 26 in la saxeexi doono, haddana way ka tagtay. Musabixi khudbadiisii u dambeysay wuxuu dhahay annaka xalkeega waa diyaar buu dhahay MOU-gii inaan saxeexno, laakiin Ethiopian baan sugaynaa. So waxaan ogaaday MOU-gu haddaba wuxuu la dhaqaaqi laayahay waa xalkii Ethiopia. Ethiopia iyaa weli xalkeegii aan diyaar u hayn, maadaama Ethiopia dal dee ka fac weyn Somaliland ay tahay, waxyaalo badanna international lawga ay ka taqaano. So horta MOU-gii wuxuu ka dhaqaaqi waayey, anime personal opinion, xalka Ethiopia. Sababta uga dhaqaaqi waayeen waxa weeye Ethiopia horta ninkan maanta wuxuu Ilaahay u badbaadiyey ninkan Turkiga la leeyahay Rajab Tayyip Erdogan. Ninkaasaa arrintii soo fargalay, ninkaasaa dhahay Ethiopia adiga oo wuxuu rabaa iminka sheekada Ethiopia iyo haddii horta ninka loser noqday waa Xasan Sheekh Maxamuud, because Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ku hadlayay, wuxuu dhahayay aniga Ethiopia kulama gorgortami karay waddankayga, laakiin maanta languagekii buu bedelo, wuxuu taagan yahay aniga
Shalay wuxuu lahaa mataqaanaa ilaa ay ka tanaasusho macnaha Ethiopia wadahadal samayn mayno.
Yes, sidaasay ahayd inuu ku joogo, laakiin languagekii buu bedelo, hadda wuxuu taagan yahay Ethiopia wax walba diyaar waan u ahay sidii Tanzania.
Adeer.
Horta hadalkaabaa shiki wey keenay in wax badan uu kasoo tanaasula tahobiye la dadku ay leeyihiina. Horta waxa weye waa sisba, waa shiki uunbaa meesha soo galay, laakiin ninkan Turkiga iyaa meesha soo galay. Hadduu Turkigu soo galana, horta Turkigu Ethiopia ayuu la jira. Horta taa waa inaa la ogaan, waayo Ethiopia ma raba danihiisa iyo danaha Ethiopia inay isku hor yimaadaan, waayo baddii isagaa ilaalinaya. Socda maxaan ku rahaa, iminka labada ufud hoosaane u shirayaan, hadday isfahmaan labada dowladood baa kala saxeexanaya. Marka ninkan Abiy waxaa la rabaa in laga saxeexdo bilaa ictiraaf, dekad waa lagu siinaya. Horta Abiy Axmed sababta uga joogsada waa taa wey. Wuxuu rabaa horta Ethiopia mid waa inaa ogaano, last 70 years in ay bad hesho way ka go'antay. Maalintii Eritrea ay gooni uga go'day, Ethiopia iyadu ma kala jecla, Awdal miyaa, Somaliland miyaa, meeshii laga siiyo way rabtaa Ethiopia inay bad ka hesho. Horta taa dadku waa inay ogaadaan. Berbera iyadu she doesn't care, ma kala jecla iyadu waxay rabtaa meel danaheega ay ka ilaashato. So waxaa la rabaa imika in Soomaaliya iyo Ethiopia la heshiisiyo. Weliba wuxuu rabaa in dadku siday sheegayaan in ninkan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xumeeyo oo raggan maanta uu dhiil fiican la galo, yidhaa arrintii qadiyadda Somaliland ka tanaasul, dekada Hobiyaa lagu sina, ay raggaa diilkaa qaataan buu rabaa. Laakiin haddii shirkaa Ankara hadduu wax ka soo bixi waayo, waxa weye sheekadu sideeday u qarsan tahay. Ethiopia waxaa la socda xitaa iminka Kenya kusoo biirtay oo sababta ugu Imaaraadku wuxuu la safan yahay Ethiopia oo sheekada dhanba isagaa ku buush garaynaya. Markaa siyaasadda horta way daar ka xigtoo leh haddii ay soo gasho waa danahaygii, suursigaygii baa la soo galay.
Way ku dhaqaaqaysaa. Marka haddii uu Turkiga ku guulaysan waayo in Soomaaliya iyo Etoobiya ay heshiiyaan, sheekadu sidunbay u jahwareera, sheekadu sidunbay madaxa layskula galay. Marka cid og xaqiiqada ma jirto, afarta waaweyn uunbaa og, laakiin dadkan kale ninba siyaasadda gees buu u ridayaa. Aad baana nii salaamay.
Asalaamu calaykum, ogaas.
Aad iyo aad. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cajiib.
Ogaasow, sheekadu Soomaali way ka weyn tahay. Sheekadani baddan maad aragtay Etoobiya ay soo galayso, waxaa ka dambeeya kow raggan Yuhuudda ayaa sheekadan ku dhex jirta. Imaaraadkuna waa dilaal Yuhuudda u shaqeeya. Waxaa wadanada Islaamka oo dhan baabi'inaya, Suudaan kaga bilow, Soomaaliya, Yemen, waxa dhulkaa soo rigaaxay waxa weeyaan waa ninka Yabanid, Imaaraadka oo reeraha u adeegaya. Sheekadu way ka weyn tahay qabyaalad, sheekadu way ka weyn tahay Soomaali. Turkiga waxa soo geliyay hadda waxa weeyaan meeshay sheekadu joogto ayuu Erdogan fahansan yahay. Badda Cas Etoobiya waa ma ogtihiin iminka Amxaaradu inay ka dhex dagaalamaysa Gaza, ay ciidamada Yuhuudda ku jirto? Waxay rabaan inay baddan cas ay yimaadaan, xitaa Xuuti baaba yeelaynba. Waxa badda cas loo keenanayo Imaaraad waxay
Waxaa la idhahdaa dabcan haa, weligood waxa weeye askarta oo ka mid ahaayeen Israa'iil.
Hahey, waxay aaminsan yihiin, maad aragtay raggan ka dhegaysanina. Sheekadu baroorta orgiga way ka weyn, sheekadu way inaga weyntahay inaga, laakiin haddii wax badan lasoo akhriyo wax badan baa la fahmaya. Waxa hadda qasay ee joojiyena Falastiin baa laga adkaan waaye, Xamaas waa laga adkaan waaye. Haddii sheekada Xamaas ay sidaa ku guulaysatana, Etoobiya baddan ma imanayso. Talabaad, Xuutiyiintii baa quwad yeeshay oo Maraykankii oo meeshii ka eryaday. Markaa sheekadu, walaalahayo, maatay oo mid kastuu siyaasi uu doonayo inuu ka shaar qabiil soo xidho si uu danihiisa siyaasadeed ugu gaadho, dadkiisana waxba u qaban. Markaa siyaasad xumo ayaa ina heshay. Marka inaga dhanba gebigeeni waan wada jahawareersanna, wax fahansanba naguma jiro xaaladan badda cas ka socota. Markaa waan ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la galay falaaqayn guud baa la galay.
Waa dhadhaan weeye siyaasiga Soomaaliyeed, absolutely been maaha. Adduun horumar.
Maya, wuxuu doonaa waa siyaasiga Soomaaliyeed waa iska noocaase. Waxa weeye waxa laga sheekeeyey waxyaalaha ku xayndaaban damaca Itoobiya iyo baddan iyo marinbiyeedka iyo
Hadda Ismaaciil Cumar Geelle adeertii tahay, dee dabcan maxaa la samaynayaa? Waxa weeye In la isku soo dhaweeyaa wanaagsan sideedaba.
Waa qoloma.
Waxa weeye Ciise iyo Samarro waa dad walaalaa wada dhashay. Marka waxa weeye nimankan social media ku jira problemkii mushkiladda ummadda ku wada in adeer waxa weeye in dhegteenaasi ay maqasho oo ay dhegtaa kale ka saarto unba muhiima.
Waa qoloma kaas.
Marka waxa wanaagsan dee gacal culooba wax baa la badiyaa, dadkan Ilaahay baa isku keen doona, meel la kala tegayaa ma jiro insha Allah. Waxaan rajeynaynaa markaa in
Inaadeer Ismaaciil inaadeertii baa nahay, gada bursiguna wuu idhalay. Markaa waxaan
Anima la maqlaya horta? Inay meesha gacanta ku qabtaan oy joogaan iyo iyagoo ka taliyaan baa horta marka hore muhiim ah. Waxyaalahan kale ee ku xayndaaban ee marinbiyoodka ah ee siyaasadaha wadanada kale ka leeyihiin, dariiqan la marayo, biyaha badda, masalada diiniga ah ee maaragtay looga baqayo halkaa inay nimankaas ay yimaadaan aan caqiidadeeda
Cidda ku tuuraysa inaad cid haysaa ma jirto. Waxa weeye soo dhow markaa.
Haa, wamana hadlay mise waa marka waxyaalahaasoo dhani arrintaan ka sheekaysan.
Waxaan ku weydiinaya markaa dadka yaa gacanta lagaga qabanaya, marka yaa laga ridayaa, Bulbul?
Waxaa laga ridayaa qolada iibinaysa meeshaa laga ridaya. Deegaankani waa deegaan Awdal ku yaala, waa gobolka Awdal. Ilaahay dad buu ku beeray. Dadkii Ilaahay uu ku beeray inay iyagu ka arrimiyaan, leanno iyaga maaragtay meeshan u degan oo Ilaahay uu ku beeray, marna kama tegayaan. In la isku dul qabsado maaha. Eeg, dadku markay xisaabtamayaan waxay ku xisaabtamaan tatawura taariikh, wixii soo dhacay. Dariiq miyuu jiraa isku xidha Boorama ilaa Lughaya si kalluunka Lughaya loo cuno oy dadka reer Boorama, yani mujtamaca ugu badan gobolka Awdal Booramay degan yihiin?
Dadkaasi waxay u baahan yihiin inay cunto kala duwan cunaan, tu beriga ka soo baxda, tu buuraha ka soo baxda, tu xoolaha laga maalo iyo tu badda ka soo baxda. Kalluunkii ay cunaan wuxuu ka yimaadaa Berberu ka yimaadaa. Berbere iyo Boorama intay isku jiraanna waa naqaanaa, inta Lughaye iyo Boorama isku jiraana iyadana waa naqaanaa. Mushkiladaasi matalan waxaa keentay looga faa'iidaysan waayo khayraadka badda. Siyaasadahani camiiqa ah ee laga hadlayo ee lagu raaxaysanayo ee leeyahay maxay Maraykan baa sidan yiri, hebel ba kalaa sidan yiri, anu waxaan ma aaminsan. Anu waxaan aaminsanahay dhulkan dadkii lahaa gacanta ha ku qabtaan, iyagu ha ka arramiyaan si muran dambe una u imanin. Haddana waxaan u malaynayaa ififaala socda. Laba qaybood baa loo kala baxsan yahay: qayb Hargeysa taageersan iyo qayb Cali Baxar ku daba xidhan iyo Awdal State. Marka labada qaylo qayla ha la raaco, halkaan ka doodno iyo waxyaalahan inagu aan fahmi karno. Siyaasadeenna ama siyaasadda Soomaalida waxay ku salaysan tahay laba arrimood: arrin dhaqan oo qabiila iyo arrin maaragtay markaa xoog oo ah inuu qorigu garabka kuu suran yahay oo ciddii maaragtay ku daandaansata aad warigata ku tira. Markaan waxaan odhan lahaa arrimaha aan ka doodno, waxyaalaha aan fahmi karno dadka iyaga reebaadiyaha, arrintaa aan ka doodno. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad Bulbul waa saxan yahay dabcan. Ha, waxa weeye dee cidda Ilaahay u dooray ayaa go'aamin karta, tusi karta ummadda in dhulkan dad ay leeyihiin. Waxa hirgelinayaan waa qor caaradii. Marka waa wax wanaagsan. Waxa weeye de marka waa dadkiinu waa lugtay qaniineen. I don't know, waxa weeye ilaa cid kale bushkaraysa maahane malaha dad dhaqaaqi karaa oo khiyaarkooda qaadan karaa oo awoodooda iyo tamartooda ku shaqayn karaa malaha ma nihin. Waan nahay oo waan awoodi karnaa, laakiin waxa weeye wixii aan ku samayn lahayn ba gadaal u dhiganay. Dadkiinu waa dad